Ka socotay shirkad doonaysa inay maalgashi ku samayso dalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Stockholm, Cabduqaadir Salwa, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabad aada loo soo agaasimiyey ee ka dhacday magaalada Stockholm. Munaasabadda waxay ku saabsaneyd shirkadda Buruuj oo kusoo bandhigtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden sida ay qurbajoogta Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha jira, sida guryaha, deegaameynta, mashaariicda iyo goobaha ganacsi. Haddaba madaxdii shirkadda waxaa la weydiiyey su-aalo, su-aalahaas oo ay uga jawaabeen, dadweynihii kasoo qaybgalan ay aada ugu qanceen soo bandhigida shirkadda. Haddaba munaasabadii sidan ayay u
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay kulankan oo runtii wax badan aan sugaynay in uu kan oo kale uu dhaco. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta inuu inoo qabsoomay.
Hormuud ka yahay qof waxbaa lagu gartaa, qof waxbuu calaamad u leeyahay, qof waxbaa lagu asteeya oo la yidhahda sidaas wey. Marka waxaan malaynayaa Axmed Cali Yuusuf magaca inta badan markii haddii intaas ku ekay, waxaa laga dadka qaar inaysan oo sawirka ugu soo korin, laakiin kalada markii la raaciyo.
Sharikad waxaan samaynay construction ama shirkad dhisme oo haysata wax kasta oo ugu muhiimsan oo wax lagu dhisi lahaa. Waxaanu raadsanay bunuug. Waxaanu niri Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dib u dhis, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay fikrad. Sidaa laajligeed sidii loo helo waa inaad u heshaa binya taxtiyadii ama kaabihii ku kaabi lahaa ee shaqada aad ku fulin lahayd. Bangi bas waxaa ku fulin karana inta badan bangigu waa inuu leeyahay sharikaad ku xiran oo shaqooyinka qabanaya. Ku wuxuu keenayaa dhismo, ku caqli buu keenayaa, ku fikrad buu keenayaa. Sidaas baa waddamadan iyo adduunku lagu horumaraa. Sidaa laajigeed waxaanu samaynay shirkadda Buruuj Construction oo dhismeed baan samaynay. Waxaanu ka helnay ballanqaadyo jiro ugu horeeya Bangiga Salaam, oo ay tahay in dhismayaasha aan dhisayno dalka ka dhisayno inay ayagu noo maalgeliyaan, annaguna aanu keenno fikraddii, naqshadii, dadkii ay keenaan. Sidaa yeelid baa waxaanu nidhi way u baahan yihiin dadkeena qurbaha joogay, asagoo ruuxii waddankiisa jooga oo Sweden jooga oo aanan guurin, in uu samaysto. Hadduu guurana dhaqaalo uu leeyahay, hadduu degnaadana dhaqaalo uu sameeyo.
Maxaa kaloo mashaariic kala haysaan wax lagu darsan karo?
Mashaariicda kale aan hadla wataan anigu ku lahaa ruuxa waxay waa mashaariic ku beesgaraysan qurbajoogta ugu talagalay, oo ah hadday dhahaan, waa hadalkii baan kusoo celinaya, waxaan dhisme ee hadda aad wadaan waa wax fiican, diyaar baan u nahay, laakiin waxaanu wadanaa mashruuc. Wataan kule dadku yana 50 ka yaraanin, 100 ka yaraanin, mashruuca jamaaciga ah ama wadarta ah ee qurbajoogta ay wadato diyaar baan u nahay, nooc u ahaadaba. Marka tanna waa meel yar oo anagu aan idinka fikirkaan aanu keennay oo ah dayn ha ku jirin, deeqna ha tuugsan, ee dalkaada maalgasho aad maalintiida. Waa fikirkii ahaa diyaargarow.
Saabsaneed munaasabadda dadweynaha shaashada kaa daawanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad baan ugu mahad celinayaa walaalahena Kalsan TV ee Scandinavianka, aad bay u mahadsan yihiin. Munaasabaddu maanta waxay ku saabsanayd soo bandhigga shirkadda Buruuj ay u soo bandhigayso qurbajoogta Soomaaliyeed mashaariicdeeda ay ka wada dalka Soomaaliya, oo ah guriyeyn, deegaameyn iyo naqshadayn iyo dib u dhiska dalka, oon ugu soo gudbinay maanta in ay ka faa'iidaystaan mashaariicda shirkadda ay wado iyo Bangi Salaam oo ku taaban.
Aad iyo aad. Marka muxuu dareenkaaga ku siiyey markii su-aalaha lagu weydiiyey aa ka jawaabtay? Muxuu dareenkaaga ku siiyey maanta?
Wallahi dareenkaygu wuxuu isiiyey inay dadka qurba joogtu ay aad ugu baahan yihiin wax calal aqal siiya warbixin ku saabsan ganacsiga ama dhaqaalaha ama horumarka waddankooda ku saabsan. Mar raba mayna filanaynin inay helayaan shirkadda noocaasoo kale warbixin ugu soo gudbisa. Marka dareenka inagu maanta aad buu u fiicnaa. Waxyaalo badan oo aan awal aan islahaa maba jirin baa iga soo baxay, oo ah dadka inuu hamigooda aad u kacsan yahay, rabaan waddankooda ay maalgashadaan, rabaan un cid ay aaminaan iyo cid ay yaqaanaan rabaan.
Ugu dambeyntii, Kalsan TV, maadaama aan reer Stockholm isla nahay, Sweden, ugu dambeyntii maxaad maaragtay ka faraysaa dadka kaa daawanaya reer Sweden? Maxaase ku dhiirigelin lahayd qurba joogta?
TV waxaan ka falaya dadka Scandinavianka iyo Soomaalida Yurub ku nool iyo qurba joogta. Waxaan ka falayaa, waxaan aan u sheegayaa in ay fursaddii waddanka lagu maalgashan lahaa ama waddanka dib loogu dhisan lahaa.
Ama waddanka dadka dibadda jooga ay ishodantimayn lahaayeen inay maanta bilaabatay. Annagu haddaan nahay shirkadda Buruujna, aan diyaar u nahay in aan fursadaasu aan annagu u xaqiijino haddii Alla idmo.
Oo aga faa'iideysa.
Oo aga faa'iideysa.
Aad baan kugu mahadcelinaynaa bahda Kalsan TV, Mr Galool. Waa Cabdiqaadir Salwo, programkii tooska idinkaga imaanaya magaalada Stockholm, Kalsan TV Sweden.